Cali Xuseen Sheekh oo galay shil mooto bajaaj waxna ay kasoo gaareen dhabarka iyo qeybo ka mid ah jirkiisa ayaa ehlada iyo qaraabada Cali waxa ay kaga mahad celiyeen dadkii soo caawiyey wiilkooda, gaar ahaan gabdhihii soo caawiyey. Xuseen Sheekh oo ah aabaha dhalay Cali Xuseen ayaa inoo sheegay in wiilkiisa uu dhabarka ka jabay kuna dhaawacmay shil mooto bajaaj. Ninkii sababta u ahaana shilka wiilkiisa uu ku dhaawacmay ee dowladda qabatay ayna maxkamad saarto oo ay xukuntay, sida uu inoo sheegay.
Marka waa idin duceynay odayaasha qaraabada oo wiilka adeeryaashiisa, waayo waxaa fadhiya meesha waxayna u duceeyhayeen oo hadda ay u mahad celihayeen dad Ingiriiska iska soo aruurshay, lacag iska soo aruurshay. Lacagta waana soo gaartay dadkaas hortood isbitaal la keeni mahay, ninkan hadda isbitaal u jiifaa, dadkaas lacagtoodii ku jiifaa ilaa ay ka dhammaato na laga bixi ma amba asagu ka reysto la yidhaah waaba reysay ninkan mugga waa la bixi kartin la yidhah laga bixi ma. Haddii lacag kala timaa asuu sidiisu yaalna sida uu allaa anu inaan kor fadhiyaan ku qasbanahay. Marka sidaasaan isku ognahay. Dadweynaha waxaan ka codsaynaa Muqdisho ha joogaano, Soomaaliya ha joogaano, bannaan saa jiraane, inay un sida dadkaas noogu soo gurmaday noogama xagga noogu soo gurmadaan ka codsanaynaa. Marka sidaasaan kusoo gebagabayha.
Cali Xuseen Sheekh ayaa wuxu uu u mahadceliyey dadkii soo caawiyey, uuna sheegay in haatan uu haysto daryeel caafimaad.
Dadkii walaalahay ahay oo iisoo gurmaday, gurmadkoodiina isoo gaaray, oo maanta gurmadkoodii aanba moodaba inaan heer ku gaaray. Kulley alxamdulilaahi, wixii aad iisoo dirteen walaalahayow, qofkii hore ii aragtay waabay aragtay, qofkaan ay arkinna waa kana hadirtaan ay arki doontaa. Wixii aa iisoo dirteenna waa isoo gaareen, aabbahay gacantiisa kusoo dhaceen, asiga hadda isbitaal lagu haayay, isbitaalaa lagu geeyey. Alxamdulilaah, daawooyin iyo waxbaan ku qaadqaataa, hadda waxba igama haleesno. Xaaladayda sida hore waa ka degan tahay, niyad ahaan sida hore waa ka niyad fiicanahay. Maxaa yeelay ani marka hore ismaba lahayn batol ama ku danayhaya ama ku jecel aa yacni kusoo xiriiri doono oo wax kuu keeni doono, ismaba lahayn ba aniga, sababtoo ah aniga sidii dhan batolna kuma soo dhex korin, qaraabana kuma soo dhex korin, nin duur joogahan ayo duur ka yimid. Isma lahayn tol saas kuu jeclaa doono ama wax kuu soo qaban doono ama ku gargaari doono leedahay.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.